الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. Okay, waa xadiis aad u dheer, qiimi badanna leh. Xadiiskan macnihiisii baan sidii caadigeena horta aan marayna lafdiga insha Allah. Can Abi Lcabaas, waa kunyadii Cabdillaahi bni Cabaas, saxaabiga weyn ee nebiga in adeerkii ahaa sala Allahu alay wasalam, radia Allahu canhuma iyakana. Qaala, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, gadaal baa nebiga ka joogay sala Allahu calayhi wasalam, yowman maalin, maalin baa nebiga gadaal ka joogay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku uu dhahay: yaa ghulaam, ka yarow, innii anigu ucallimuka waxaan ku bari kelimaatin odhahyaan ku bari. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, isna waa ku xafidiye. Amarka Ilaahay xafid, isna waa ku xafidiye. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid, amarkiisa xafid, tajidhu waxaad ka heli Allah tujaahaka, hortaadaad ka arka Allah. Idaa haddaad sa'alta waxa weydiisani, wax un aad dalbi, fas'al illaaha, eebba weydiiso, rabbi un weydiiso subxaana wa tacaala. Wa idaa haddaad istacanta gargaar dalbi, fastacin gargaarso billaahi eebbe subxaana wa tacaala, alla keligii. Waclam ogow anna alummata, ummadda oo dhani, gaal iyo islaam, low ijtamacat hadday iskugu tagto calaa an yanfacuuka, calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan, hadday iskugu yimaadiin calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan, ay kugu anfacaan bishayin shay, lam yanfacuuka kuma anfici karaan ilaa mooyaane bishayin shay qad xaqiiqee katabahu Allaahu eebba uu qoray shaygaa laka adi kuu qoray unbay kuu xaqiijinayaan. Wa in ijtamacuu hadday iskugu yimaadiin calaa an yaduruuka inay ku dhibaan bishayin shay inay kugu dhibaan oo adu aad raalli ka ahayn oo dhibaato kuu kaysanaysa, lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa mooyaane bishayin shay qad xaqiiqee katabahu uu shaygaa qoray Allaahu eebbe calayka korkaaga. Ilaahay wuxuu kugu kol qoray unbaa ku iman doonta. Ruficat alaqlaam, qalimaantii wax qoraysay kor baa loo qaaday. Wa jaffat isuxuf, bogogii wax lagu qorayana way engegeen. Rawaahu, khadkii waa ku engegay haddeeta, khad dabool masaxaad damba ma leh. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, wa qaala wuxuu dhahay xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis dariiq xasana iyo mid saxiixa ku yimid. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo hayra Tirmidiyi uunan warin Tirmidi, riwaayadda waxaa wariyey Axmed bin Xambal raximahullah, xagga kuma qorno laakiin kuma dhigno. Riwaayadda kale Tirmidi uunan warin oo Axmed bin Xambal uu wariyey waxa uu leeyahay rasuulku sal slam: ixfad illaaha, war xafid Ilaahay, tajidhu waxaad ka heli amaamaka hortaada Allah. Tacaraf baro ilallaahi, Ilaahay isbar, dhankiisa baro, fi rakhaa'i inta aad raaxada ku jirtid iyo wanaagga iyo ballarka, yacrifka Ilaahay wuxuu ku garan isaguna oo wax kuu tari fi shiddati markay dhibaata ku haysato. Marka shiddada iyo mushkiladda ayuu Ilaahay kuu naxariisan adigana. Waclam ogow Anna maa akhta'aka, anna maa shayga akhta'aka khaladka kugu dhaca ee ku khalda, lam yakun ma uu ahaadeen liyusiibaka mid ku wanaag oo aad heshidood garatid sawaabtaa ma aad hesheen, lam yakun ma ahaadeen liyusiibaka mid aad heli lahayd wixii aad weyday, mid aad heli lahayd ma ahaadeen. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca lam yakun ma ahaayeen liyukhti'aka mid isaguna ku waayi lahaa amba aad kugu khaldami lahaa ma ahaadeen wixii kugu dhaca ee aad saxa ah kuu yimaada. Waclam ogow anna nasra guushu maca sabri, sabrkay la socota. Haddaad Ilaahay guul inuu ku sii rabtid, sabir ku darso. Wa ana alfaraja, farajka iyo bixitaanku maca alkarbi, dhibaatadu baa la socda. Hadday dhibaata jirto, faraj baa soo socda. Wa anna maca alcusri, ogow hadday adeeguna waxaa la socdaba yusran baa la socda. Xadiiskaasina waa xadiis aad u ballaaran insha Allahu tacaala. Intaa waqtiga inooga hadhay intaan ka gaarsiin karnaa ka gaarsiinaa. Okay, dariiqeenii caadigaan marana insha Allahu tacaala. Biyahana waan yara ka banaya insha Allah. Bismillah. Okay, xadiiska waxaan siinaynaa laba cinwaan insha Allah. Alcinwaan alawal, sida caadiga inoo ahayd, xadiiska cinwaankiisa koobaadi waxaan kala soo baxaynaaba xadiiska naftiisa, waxa weeyaan ixfad illaaha yaxfadka. Xadiiska ciwaankiisa waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka, waa kaa ciwaankiisu. Okay, cinwaanka labaad ee xadiiskaan siin karna waa maxay? Waa iijaabiyatu lmuslim. Iijaabiyatu almuslim, muslimku waa positive, muslimku nolosha kama argagaxo. Xadiiska wuxuu naga ilaalinayaa argagax. Ya wadaad Maraykana oo la dhahda Dale Carnegie, Dale Carnegie baa dhahda. Markaa wadaad Maraykan leeyahay hadda muslim ma amaan karan, waa nin Maraykan wax qorqoro un. Ninkaasi wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Dacil Qalaqa, Dacil Qalaqa wabda il Xayaata, Dacil Qalaqa wabda il Xayaata. Ar stresska iyo isbuufinta iska daayo, nolosha bilow. Isbuufin baasho argagaxa ku jiran, nolosha bilow. Waa kitaab cadiima. Waxaa moodaysaa inuu nin wadaado muslima qoray markaa akhriyay kitaabka. Sheekh calaama oo la dhahdo Alimaam Maxamed Alghazali, Sheekh Ghazali raximahullah almucaasir, kitaabkii buu akhriyey. Wuxuu yihi qara'tuhu leylatan, habeen baan ku soo jeeday kitaabkii waan akhriyey buuri. Fawajadtuhu, waa hadalkiisa, kitaabkii waxaan arkay buu ihi yuwaafiqu fitrata alislaam, kitaabkii oo waafaqsan islaamka fitradiisii, wa saxiixi alcaqli, iyo caqligii saxda ah. Faqultu, waxaan idhi buu ihi kaannahu yataxadasu can illahi wa rasuulihi, inuu Ilaahay iyo rasuulkii ka sheekeynayo qur-aankii iyo xadiiskii baad moodaysaa buuri. Markaa uu sheekhay kitaab qoray. Subaxii dambe maktabadii buu galay, qur-aankii iyo xadiiskii buu halkan soo dhigtay, kitaab buu alifay. Kitaabkii wuxuu u bixiyey Jadid Xayaataka. Sheekhi kitaabkii wuxuu u bixiyey Jadid Xayaataka, Jadid Xayaataka, noloshaada ya cusboonaysi. Almushkilatu, mushkiladuna waa maxay? Attaqaadumu weeye. Qofku isagu gudihiisa ka gabooba maaha gabowga na koraya cirada ah maaha, qalbiga haddaa ka gaboodid oo isnacdid waa mushkilo. Marka xadiiskani wuxuu ina barayaa almuslimuun maxay? Aliijaabiyuun. Muslimku waa maxay? Waa iijaabi, waa positive. Waa fahnay soma ciwaankana? Marka xadiiska labada ciwaan buu leeyahay. Okay, xadiiska marka waxaa ku jira waxyaala aad u fara badan. Waxaan galanaa horta tarjamada Ibn Cabaas. Hore umaan soo aragnay Cabdillahi ibn Cabaas. Cabdillahi ibn Cabaas afarta cabaadilo ku jira, alcabaadilatu alarbaca ragga dhahdo cabaadilatu alarbaca, soo maad maqashay? Okay, yaa noo sheegaya? Yaa dadaalaya? Cabdillaahi ibnu Cabaas, okay, Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Cabdillahi Mascuud ma ku jiraa? Cabdillaahi bn Camr bn Caas. Waa afar dhalinyaro islaalay ragga la doonayo magaran. Ibn Mascuud isaga waa kibaaru saxaaba. Okay, Cabdillaahi bn Camr bn Caas, afarta cabaadilo waa kaa. Marka odaygani muxuu ku jiraa? Cabdillahi bn Cabaas muxuu ku jiraa? Afarta cabaadilo. Sheekh, maan ku soo celina afarta cabaadilo? Waa soo egta, maan ku soo celina? Soo fahanta? Okay, Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib wey, radia allahu canhuma. Cabdillahi ibnu Cabaas markaa saxaabigani Waxaa dhalay Cabaas. Nebiga adeeradii 12 baa lagu tilmaamaa. Waxaa ka islaamay laba nin. Labada nin ee islaamtay waxaa ahayeen Xamse iyo Cabaas. Okay. Marka Cabdillaahi bni Cabaasi wuxuu dhashay markii nebiga sal slam lagu sameeyey cunaqabataynta, xisaarkii Quraysh ay ku samaysay ee shucabi bani maaragtay Cabdilmutalib reer bani Hashim lagu xidhay nebiga iyo saxaabada iyo nebiga Turkiba, muslim iyo gaal wixii Turkiya ahaa halkaa baa lagu wada xidhay, iyo nebiga saxaabadiisii wixii islaam ahaa oo dhanba, ilaa ay ka cuneen maalimaha. Waxay markay cunto hadeeto waxba waayeen, geedahay cuneen sida caleenta, sida xoolaha. Halkaa baa la gaadhsiiyey, lianna waxaa intaa loo gaadhsiiyey Maxamed noo dhiibo handilo, iyakuna way diideen. Markaa sala Allahu alay wasalam waqtigaa buu dhashay. Wuxuu ku dhashay marka meeshii dhibaatadii dhexdeedii ayuu ku dhashay. Markaa nebiga waa loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga isagoo le sidaa loo keenay, markuu dhashay dhabta ku qabtay, wuu u duceeyey. Markaa nebigu wuxuu ugu duceeyey nebigu: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahow ilmahan diintana fahansii, tafsiirka Qur-aankana bar. Ducadaa buu nabiga ka helay sala Allahu calayhi wasalam. Okay, waa saxaabi jaliila oo saxaabada waaweyn ah. Laba magac buu taariikhda ku galay. Wuxuu ku galay xabru lumma. Xabru waa wadaadka, wadaadkii ummaddaba. Marka caalimkii ummadda, caalim lumma, qof la idhahda ma jira xabru lumma oon isaga ahayn. Waxa kaleeto waa caalim min culamaa, laakiin waa caalim lumma, magacaa buu ku galay. Labo, wuxuu taariikhda ku galay inuu ahaa imaamu lmufasiriin. Qur-aanka Ilaahay kuwa fasiran ayaa u imaama isaga. Axadu taabiciin baa yidhi: Mina anoo jooga ayuu salaadii subax, waa Mina markii la jooga, waa yowmu tarwiya, yowmu saamin, maalin sideedada Dilxija, buurtii buu koray buu yidhi. Bala waxaa hoos jooga buu yidhi dad aan tiro lahayn. Wuxuu fasiray buu yidhi Suuratu Albaqara, uu dhameeyey. Wuxuu ku xigsiiyey Suuratu Alcimraan. Wuxuu soo dhaadhacaan buu yidhi salaada duhurka umbaa la tukada u walaama un. Annagu de saacad baa cilmiga dhegeysan kar laana mogta. Dad baa baxashkaba u yimid inay Ibn Cabaas la kulmaan. Dadkii baa Ibn Cabaas la jooga dee. Marka Ibn Cabaas baa meesha cashirka laga dhegeysanayaa. Aali Cimraan buu bilaabay, uu dhameeyey. Markaabaa yidhi buu yidhi: "Wallaahi low samicat iruumu waalfursu waddaylamu hada tafsiira la aslamu." Ya Ruum iyo Furs iyo Daylam waa Turkidii, hadday maqli lahaayeen tafsiirkan maanta aan maqlay, way islaami lahaayeen. Baa yidhi. Su wax u sharxay diinta, yani way islaami lahaayeen. Marka radia Allahu canhu wuxuu dhintay cumrigiisoo maaragtay 62 ayuu dhintay. Ma waxaan jeedaa waxaa yani dhimashadiisa ahayd yani 68-kii hijrada maaha 62, 68-kii buu iyo 68 markii taariikhda hijradana ayuu dhintay sal slam. Daif buu ku dhintay. Caalim marka aan leenahay ninkaasi caalim weyn buu ahaa. Bal hadallada cajiibka ee taariikhda ku qoran waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Inankan waa xabru lumma, waa wadaadkii ummadda." Nebigaa yidhi. Cumar bin Khadaab wuxuu u bixiyey alfata alkahuul. Alfata alkahuul, fata waa inanka yare dhalinyarada, kahuulna waa ninka da'da. Marka muxuu isku daray daawo? Waa alfata waa inan yar, laakiin waa maxay caqliyanna? Waa kahuul, waa duq. Raggii oo saa u fadhiya saxaabadii uu Cumar la tashanayo, majlisu shuuraa waa majliskii ummadda islaamka lagu xukumayay, inan yaroo dhalinyara Ibn Cabaas baa soo gelayay. Ilan nebigu 15 jir buu kaga dhintay ba, 15 jir buu ahaa markuu nebigu dhintay. 15 markuu nebigu ku dhintay markuu yahay, Abubakarna labadii sano ugu dar waa 17, Cumarna 18 jir buu yahay, 19 jir, waa inan yar. Ninkii markaa saxaabigii wuxuu soo fadhiisanayaa duqihii meeshay fadhiyaan Cusmaan, Sacd ibn Abi Waqaas, Camr ibn Alcaas, Khaalid bin Alwaliid, majliskay fadhiyaan ayuu Cumar soo fadhiisiiyey. Qurayshtii qaar ka mid ah cadhooday, waxay dhahay: "Yaa Cumar, lana awlaad, annakuwa ubad waan leenahay. Haddii majliskan ubad la keenayo, annakuwa ubad waan leenahay, ubadkaga keen," bay dhahdeen. Laakiin haddii meesha dee lagu soo galayo da iyo cilmi, dee ninka naga saara. Wuxuu doonay Cumar inuu tuso cilmiga uu leeyahay ninkan iyaku garanayn. Wuxuu yihi: "Waxaa ii fasirshiin qowluhu tacaala: idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa Yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ii fasira ninka sida tafsiirka daahirku saaray dee waa guushu markay imato, waa alaabta Ilaahay nebiga soo noqo. Markay dhameeyeen buu ihi: maadaa taquulu yaa Cabdillaahi? Cabdillaahi oo maxaad aayadda kale xadiis suuradda ka leedahay? Laa araaha ilaa annaha tukhbiru bidunuwi ajali rasuulillaahi buuri. Wax kale uma malaynaya, waxaan u malaynaya buuri inay sheegaysa uun inay nebiga geeridii kusoo dhawaataa deeto. Waxay sheegaysaa dunuwi ajali rasuulillaahi, nebi Allah waa sii jeesatee, fasabbix bixamdi rabbika weyaan, waad dhimanaysaaye, dunuwi ajali rasuulillahi bay sheegaysaa. Muxuu yidhi markaa? Wa ana araa kadalika. Cumarna anna sidaa uma arkaya, waa sidaa aad sheegtaa saxa. Haddeeta ayaantaa bay dhahdeen kan ha fadhiisto meesha. Way ka hadheen raggu, way kala hadhayeen yaa. Markaa taasi waa tii koobaad maaragtay Cumar bnu Khataab. Waxaa xadiiska cajiibka wax weeyaan Sacad ibn Abi Waqaas baa kelmad cajiiba yidhi. Raggu say isku qiimeynayaan u fiirsayaa. Inan ka yara Cabdullahi bn Cabaas baa hadlaya, wuxuu yidhi: wallaahi maa ra'aytu axadan axdara minhu fahman. Wallaahi buu yidhi, ma aan arag buu yidhi nin fahmigiisu ka joogitaan badan yahay inan ka yar. Axdar waa xuduur, aksaru xuduuran, fahmigu waa inuu joogo marka wax laga hadlayo. Ma arag buu yidhi. Okay, walaa akbara lubban, Allahu akbar, kana caqli weyn. Walaa akbara lubban maan arag buu yidhi. Wuu socdaa. Walaa aksara cilman, kana cilmi badan maan arag buu yidhi. Wuu socdaa. Walaa awsaca xilman, kana dulqaad badan min Ibni Cabaas maa ra'aytu buu lima arag anu. Yaa sidaa leh? Sacad ibn Abi Waqaas waa cashra mubashiriina biljanna. Ibnu Cumar isku da' bay yihiin raggu, markay isku da' yihiinna garabka isku yar hayaan, ma waa la isra hinaasaa oo laakiin saxaabada iimaan bay lahaayeen, kala hadhayeen. U fiirsada, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu yidhi: Ibnu Cabaas aclamu nnaasi bima unzila calaa Muxamed. Aclamu nnaas, wax ka aqoon badan ma jira dad oo dhan wixii Nebi Maxamed kusoo tegay, isagaa ku yaqaana. Okay, Ibnu Cumarna hagga dambe iska fadhiistay, Sacd ibn Waqaas oo ka weynaa hagga dambe u fadhiistay. Cumarna wuxuu soo fadhiisiyey, maxaan kuri, majlis shuurihi iyuu soo fadhiisiyey. Wa kaana yaquulu can nafsihi, isagiina suu isku arkayaa, Ibnu Cabbaasna suu isku arkayaa. Intuu soo fadhiistay miskiidku yidhi: saluunii maa shi'tum, waxaa doontiini weydiiya, fa innii waxaan anigu nii sheegay aayad ma jirto aan garanayn macnaheega, maba jirtoba aayad aan macnaheega garanayn, maba jirtaba. Xadiis Nebi Maxamed uu yidhi oo madaxayga ka maqana ma jiro, waxaad doontiin soo sii daaya buuri. Saluunii maa shi'tum, waxaad doontiin weydiiya buuri. Okay, markaas baa la yidhi: kayfa asabta hada alcilm? Cilmiga inta leg sideed ku heshay? Wuxuu yidhi: biamrayn, laba amar baan ku helay, lisaanun sa'uul wa qalbun caquul. Carab su'aal badan, lisaanun sa'uul iyo caqli, qalbi joogo, caqli oo weeleyn badan, weeleyn badan, wixii u maqlo weeleynaya. Okay, alay qabtaa. Okay, waxaan kaga baxaynaa Ibnu Cabaas baan kaga baxaynaaye. Ibnu Cabaas, Cali bin Abi Taalib markii khawaarijtu soo baxeen, qolada khawaarijta dhahdo waa qolo Cali ka hoos baxday oo sidaan dhalinyaradan shabaabka ee Daacish iyo waxaa u fikirta in la saxaa la rabay, waa la keri waayey. Cali wuxuu yidhi nin ha loo diro khatara, iyuu doortay Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas la soo niqaash. 6000 bayina meel bay fadhiyaan iyo in ka badanba. Ibnu Cabaas baa u yimid, maxaa doonaysiin buu yidhi. Saddex su'aaloo adag bay keeneen. Waxay dhahaan waxaan ku haysanaa Cali, Ilaahay wuxuu yidhi: in ilxukmu ilaa lillaah, xukun yaa iska leh? Ilaahay baa leh. Isaguna muxuu sameeyey markii ay isdireen Mucaawiya? Waxaa la yidhi waa laba nin, Mucaawiyana rag ha keeno, Calina rag ha keeno, raggaa waxay xukumaan baa la aqbali. Okay, raggii xukunkoogii buu aqbalay Cali. Marka muxuu diiday? Xukunkii Ilaahay. Baasha dusha laga yara qaatay degdega daa ibn Shaab qaala Allah lagula soo boodiyey. Marka waxay sheegtay iyo feerin ee ku fiirsan ninka wuxuu yidhi: kow, tabaad ku haysatiin? Haa. Laba, maxaad ku haysatiin? Waxaan ku haysanaa bay idhaahdeen uu dagaalamay Cali oo Mucaawiyana ula dagaalamay, Caashana ula dagaalamay. Laakiin marka dagaal la gala maxaa dhaca? Sabyi baa dhaca, naagaha waa la qaataa, wixii naaga la helo.
Baa la qaataa, xoolahana qaniima loo qaataa. Muu qaadan qaniimana ma qaadan, dumarkiina ma guursan oo ma guran, sabina ma samayn. Markaasi xaguu ka keenay shareecadda dhahda? Ilaa wuxuu la dagaalamaya cadow bay ahaayeen, jika cadow bay u arkayaan. Okay, saddexaad maxaa ku haysatiin? Arrinta saddexaad eed ku haysatiin maxay tahay? Amiir almu'miniin soo ma ahayn? Haa. Dee labadii nin midna ka socday maaragtay Cali, midna ka socday Mucaawiya, waxay idhahdeen anigu waan casilay amiirkaygii, adna waa adna casilay amiirkaagii. Wuu is casilay markaa Cali. Hadduu de amiiralmuminiin iska casilay, muxuu noqday? Amiirul kaafiriin. Waa dusha laga qaadanaya. Hadduu amiirulmuminiin iska casilay, muxuu noqday? Amiirul kaafiriin. Ila muuminiintaa dooratay, muxuu isku casilay? Bal ka jawaab bay dhahdeen Cali. Wuu ka jawaab markaa. Iyagu ma aqbalayaan waxaan aayad Quran ahayna iyo xadiis wax kale u keenin, labadaba ka aqbalayaan. Wuxuu yidhi wartii koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu qofku xashka uu joogo hadduu dilo, maxaa la dhahdaa, sayidka uu si mutacamida u dilo, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min nacam baa ilaahay yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Okay, ninku wuxuu dilay bakaylo ama wuxuu dilay deero. Okay, maxaa lagu badayaa? Xoolahan korsanee nicmooleyda iyaa la eegay qiyaastoodii, iyaa eegi buu Ilahay yidhi. Yaxkumu waxa xakumi dawaa cadlin, dad muru'o iyo cadli iyo aqoon u saaxiiba, dad baa xakumi bini aadana experience-kii baa iman, expertki raggii yaqaanay war maxaa u dhigma deerada mariyaha, maxaa u dhigma, waa la eegi deeradii, iyakaa soo saaray wuxuu dhigmayay xoolaha. Okay, muxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas? Wuxuu yidhi faqabilnaa, waan aqbalnay xukma arijaali, raggu inay aqbalaan fi dimaa'i alxayawaan, walaa naqbalu fi dimaa'i albashar. Shib bay dhahdeen raggaas. Su-aashii labaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi Cumar wuxuu la dagaalamay Cali ama Caaisha. Ha, Caaishuu ka adkaaday. Ko ma Caaishuu qaadan lahaa sabi? Ha, waan xidhana ma sabi Caaisha ka dhigan lahaa? Umulmuminiin muu qaadan karayaa? Ma qaadan kara dhahdeen. Taana way ka baxeen. Saddex, wuxuu yidhi amiirulmuminiin buu ka tanaasulay, soo ma ha? Nabi Maxamed sulxulxudaybiya markuu galay, ay gaalada yidhahdeen Maxamed rasuul Allah ma ictiraafayna, waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ku qor, uu aqbalay. Nabi Maxamed buu ka sharaf badan yahay buuri. Maxamed buu masaxay, Maxamed ibn Cabdillah rasuul Allah masaxay. Marka 2000 oo qof baa tiri waan toobad keenay. Laba qof, 2000 oo qof isagoo wadu Cali uu keeno, labada kun baa ka soo qaaday raggii adkaay, waa kan igaho. Waa xadiis qawi ah, xoog badan. Waa xadiis ka hadlaya caqiidada, iimaanka ka hadlaya. Waa xadiis ka hadlaya qofka muslimka ah iyo qadarka wixii Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala inayna seegeyn, oo arrin aada u muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala xadiiskaas waxaan kala soo baxaynaa shan arrimood oo muhiim ah. Waan bilaabaynaa haddaba insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad ee xadiiska inoogu jirta waxa weeyaan, kow, waxaa inoogu jira xadiiska ahmiyadda ay leedahay tarbiyaddu. Ahmiyadda ay leedahay tarbiyaddu. Tarbiyaddu waa maxay weeyaan? Waa barbaarinta weyn. Xadiiska halkay ka jirtaa? Kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowman faqaala yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin. Xadiiska bilowgiisay ku jirtaa tarbiyaddu ahmiyadda ay leedahay. Tarbiyaddu ahmiyadda ay leedahay waa wax ballaadhan, ma soo koobi karno. Halkan xadiiska waxay ka jirtaa saddex shay. Kow, kuntu khalfa nabiy, mulaasamatu almurabba lilmurabbi, mulaasamatu almutarabbi lilmurabbi. Qofka wax barbaarinaya ka la barbaarinaya waa inuu la socdo ka barbaarinaya, waa inuu mulaasameeyo. Si aad u noqotid qof diin leh, sheekhaaga waa inaad la saaxiibtid, mulaazim waa inaad la noqotid. Wixii haddaad cilmi u baratid oo iska socotid, isna cilmigu kuu sheego iska socdo. Wa calaa dariiqati qul kalimatika famshi baa dhahda. Calaa dariiqati qul kalimatika famshi, kelmadaada dadka u sheego, guriga iska gal. Sideenoo kale da iminka ninka qofkuna gurigiisa iska tago, sheekhana lama yaqaano, xirtana lama yaqaano, cilaaqa may ka dhaxaysaa markaa? May, ma jirto. Halkan maxaad arkaysaa? Kuntu khalfa nabiyi Kuntu khalfa nabiyi sal slam, nebiga gadaal. Culimmadu waxay dhahdeen oo tafsiirka ku qorantay maaragtay shuraaxu lxadiis waxay dhahdaan khalfa nabiy ay khalfa baqlatihi, baqashii nebiga ama dameerkii u korsanaa, daabadii ama faraskiisii ayaan gadaal ka korsanaa, ambase nebiga sallam oo baqashiisii iyo faraskiisii iska wata ayaan daba socday, waa u shaqaynayay. Marka ahmiyadda ay leedahay tarbiyaddu halkaasay ku jirtaa. Waa inuu qofku mulaasameeyo siduu sameeyey Nebi Muuse calayhi salaam markuu yidhi ilaahow qof iga cilmi badan muu jiraa, ee lagu dhahay wuu jiraa, halkuu jooga, halkaa tag layidhu tagay, iyuu tagay Khadir, halkuu ugu tagay? Yaa meeshay ku kulmayeen Majmacal Baxrayn. Marka bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waa Baxru Laxmar iyo Baxru Labyad meesha ku kulmaan. Ahlucilmiga waxay dhahdeen qaarkood waa Niil iyo badda Cad meesha ay biyaha ka dhulka ka darsamo, halkaasuu ugu tagay. Falamaa balaga majmaca baynihima nasiya xuutahumaa, markuu halkii gaadhay buu iloobay, waa iska socday. Marka dambe waa uu xasuusiyey, soo noqday, wuu laazimay. Dee saddexdii cashar ee muhiimka ahayd buu ka qaatay. Marka waxaa la berayey tawaaduca imika sheekhu inooga hadlayay, iyo maxaa la berayey? Mulaasamatu almutacalimi lilmucallimi. Cilmiguna waa laba weeyaan, waa theoric iyo practic. Theoric waxaad kaga heli dee hadal sheekhii iyo caalimkii, practicna maxaad kaga heli? Mulaasamada. Waa fahnay soo maha ahmiyadda leedahay. Kow waa taa, waa kow. Labo, usluubka uu nebigu ula hadlay ka yar, faqaala yaa ghulaam, faqaala yaa ghulaam, waa usluub cajiiba. Muu oran yaa ibna Cabaas, yaa Cabdallah, yaa ibna cami, muu oran yaa ghulaam, kani yarow. Haadaa yadullu, waxay kutusaysaa inanka yar ee diinta la baraya inuu yaraa. Marka wuxuu ugu yeedhay sifadiisii yaa ghulaam, kani yarow. Okay, waxaa ku jira laba arrimood. Waxaa ku jira lutfi, jacayl baa ku jira, lutfi, yaa ghulaam waa lutfi. Sida qur-aanka badi ku dhigan baa ambiyadu isticmaalaan, yaa bunaya irkab macana, yaa bunaya irkab macana. Nebi Ibraahimna yaa abati lima tacbudu maa laa, yaa abati, aabbo kibirku ma jiraan, atacbudu gayra allahi ayuha almushrik, muu ka yidhi may waryaahay maxaa isku waali kuma, yaa bunaya irkab macana, yaa ghulaam, inankaygii yarow. Lutfi baa ku jira. Labo, waxaa ku jira ilmihii oo la socda si madaxiisa loo soo jeediyo. Hadduu ku hor laawun intuu eegown innii ucallimuka kalimaat, kelmad baan ku baraya, hadduu ku hor lahaa ma diyaarin, horta uu diyaariyey. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaatin, kii yaraa uu iswada diyaarinayaa. Waa ucallimuka maaha wax kale, waa ku baraya wey, adaan kugu adeeg gaar kugu tahay, xambaar cilmigan. Marka iyaduna xagga waxaa ka jirta ahmiyadda ay leedahay, maxaan odhanay tarbiyaddu. Saddex tii ugu dambaysay ahmiyadda tarbiyadda leedahay maxay? Wuxuu nebigu baray ilmaha yar sal slam xaajatuhu fi dalika fi tilka alaxda. Ilmaha yari cunugani meesha marxaladda wuxuu ugu baahi badnaa baa loo sheegay. Awalan waa caqiido, saaniyan wuxuu noqon doonaa, ila nebiga ilaahay baa baraya, wuxuu noqon doonaa min akbar alculamaa, min akbar ducaat. Waxaa laga leeyahay samada ku xidhan, dadka ku xidhin. Inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaah. Marka wuxuu u diyaarinayaa maa bacda hadi almarxala, marxaladan kadib sida uu noqon doono Ibnu Cabaas. Maxaa laga rabaa? Addaaciya alcaalim waxaa laga rabaa an yartabida bisamaa, inuu samada ku xidhmo, laa bilardi. Waa la socnaa soo maaha? Dadka bini aadamkuna culimmaduna waa saddex baa yidhi. Culimmaduna maxaa la yidhi? Waa saddex: culamaau sulta, culamaau alhawa, culamaau alcaama. Marka maxaa hadhay? Culamaau samaa. Culamaau sulta waxay madaxdu waxay rabaan bay sheegaan, sidii ninkii Masriga oo lagu yidhi beritol waxaa laga hadlayaa ciyaalka maa la kala korin mise lama kala korin, shareecadu maxay ka qabtaa? Okay, uu soo diyaariyey, kutubtii buu ku laabmay, uu soo akhriyey wixii oo dhan, wuxuu yimid telefishankii. Markuu bilaabayey buu yidhi okay, maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa laga yidhi arrintaas. Wuxuu yidhi wamaa ra'yu dawla, dowladda ra'yigeeda lay sheego. Waxaa lagu dhaha adiga ra'yi sharci lagu weydiinaya, ra'yi dowla lagu weydiinayo. Gulay horta dowladdaas ka ogaado. Kaasi culamaa salta. Culamaa alballaadna waa la dhahdaa, culamaa alballaad. Ballaadka waxaa la dhahaa meesha maaragtay boqorka hortiisa dadka iska fadhiyo, waa culamaa alballaad. Ko culamaa alhawaa baa jira, hawadiisa oo muskala socdaa iyo badnigiisa, calooshiisa.
Meesha jeebka u ballaadhan yahay buu iska joogaa, meesha jeebka ku cidhisay buu iska tagayaa. Culimada saddexaad culamaa caama ah, caamadu raaligeliyaa. Shicibku maxay jecel yihiin? Shicibku hadday maanta rabaan inaan misiigu waa xalaal dhahdo, misiigu waa xalaal buu dhahaya. Haddii waddan yimaado misiiga laga nacana, dadku eegayaa, misiigu waa xaaraan buu dhahaya. Oo sheekhu fariid sheekhale caamadu la socdaa, yusayir naas, dadku la socdaa, ahwaa annaas. Saddexdaaba waa mamnuuc islaamka. Maxaa la rabaa? Inaad noqotid culamaau rabbaaniyiin. Ilaahay muxuu yidhi? Kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wabimaa kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda, ilaahay ku xidhma. Maxaa ilahay ugu xidhmaysiin? Dadka diintaad baraysiin dema tucallimuuna alkitaab, diintiina waa diraasaynaysiin. Markaa biniadam ku xidhmay. Okay, markaa ninkani maxaan xadiis soo aragnay? Xabru lumma soomeen. Maxaan soo aragnay inuu yahay caalim lumma, mufasir lumma, ta'wiilka diinta inuu ilaahay baray, faqiihu fi ddiin. Nabiga halkaa ninka gaadhaya maxaa laga rabaa? Inuu halkaa ku xidhnaado dee, wax kale ku xidhnaan. Alwaqfatu luula soo suma fahmin wa ahamiyatu maxaan odhanay atarbiya. Okay, tii labaad, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Subxaana Allah, waa xadiis cadiim ah weyaan. Ixfad illaah, ilaahay xafid, yaxfadka ku xafidi. Waxaa cajiib mataqaanaa, waa siqa mutlaqa, waa siqa mutlaqa, waa confiance buuxa weyaan. Alla xafid oo ku xafidi. Alla xafid hageed ka arkaysaa? Hortaad ka arkaysaa. Saddex magacoo magacda ilaahay ka mid ah jira subxana wa tacaala. Magac ilaahay waxaa ka mid ah alxafiid, soomeen? Magacda Allah maxaa ka mid ah? Alxafiid. Waxaa ka mid magacda ilaahay almuxsi. Waxaa ka mid ah alxasiib. Saddex magac baa meesha ku jira. Alxafiid baa ku jira meeshan. Ilaahay muxuu ilaaliyaa horta? Maada yaxfad Allah? Yaxfad allaha baqaa'a xayaatina wa wujuudiha. Yaa ilaaliyaa inaan jirnaba? Yaa ilaaliyaa inaan sii soconana? Yaa ilaaliyaa? Allah. Laysa hada biyadi axad. Ilaahay hadduu ka dhigi lahaa matalan hawada, hadduu iib ka dhigi lahaa, ka warrama oxygenka kaad u cadhootid baa kala xidhi lahayd maaha. Noloshu say u kala qaalisan tahay buu ilaahay gacanta ugu wada dhigay. Baqaa'u lxayaati bilhawaa, hawadii yaa haya? Allah. Maxaa ku xiga? Biyihii. Biyihiina fii mutanaawali aydi naas buu ka dhigay, dadkoo dhan ka ceshay oo maaragtay dowladuhuna maamulaan baa loo dhibay. Maxaa kusii xiga? Cuntadii. Saaba u kala sarreeyaan. Sida cuntada gacanta loogu hayo, haddii hawada gacanta loogu hayn lahaa, caawa markaad ii cadhootid badaqa ka tegi lahayd oo iga goyn lahayd oxygenka. Marka baqaa'u xayaatina wa baqaa'u wa wujuudina mustamadatun min xifdi illaahi lana. Ilahay baan xafidaya subxana wa tacaala. Isagaa qarar ku qaatay inaan jirno ila alabad, ilaa adduunku baabaayo, bini aadan inay jiraan. Laba, kownku inuu jiro yaa ilaaliya? Inuu sii jiro ilahay. In allaha yumsiku asamaa walarda an tazuula. Uu ka celinayaa ilaahay kownku inuu zuulo, inuu zuulo uu ka celinayaa ilaa maalinta ugu talagalay inay zuulaan cirkii dhulku. Waa xafiid, wuu xifdinayaa. Taa waxaa dhahdaa xifdiga noocaasa maxaa dhahdaa? Waa xifdun awaliyun. Xifdi kaloo cajiibaa jira oo qur-aanka in badan ina rabbii xafiid. Ilahay wuxuu xafidayaa maxay? Ilaahay wuxuu xafidayaa qofka mu'minkaa shaqada uu qabto, shaqada aad qabatid buu ku xafidayaa, ma iloobayo. Adiga ma xafisan tahay waxaad daacad soo qabto iminka cibaado wixii aad samaysay maxaa ka taqaana? Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay ma iloobaayo subxaana wa tacaala. Shaqeyr baa qabanaysaa, jidkaad ka baxaysaa halkan miskiidka lacag loo guraya aad arkaysaa $10 $5 ku darsato ka socotay, waxba kama garanaysid. Ilahay dartaa baxaysa. Miskiin Afrika adoo joogay gacanta fiiqood ugu riday ayaan naftu intay ku qabatay salaatuleyl qurux badan tukatay, madariye duco macaan oo habeen akhriday, yaa Allah aad tiri oo macaanaa hooyadaa iyo aabbahayood ma lugaha ka dhukatay ama madaxa ka dhukatay oo wax u tartay oo farxad seexatay, maa tadri nasiitaha, laakiin xafid allahu laka, ilaahay kuu xafiday. Ayaanay baahi weyn ku hayso oo yowma alqiyaamaha la taagan yahay ayaa lagugu soo sii deynayaa, xafiidkii baa soo sii deynayaa. Ya ilaahayna muxuu yihi subxana wa tacaala? Nasu llah, nasuu axsaahu allahu wa nasuuhu. Axsaahu allah, ilaahayna uu koobay, wa nasuuhu yakuna waa ilaaween, waa ilaawdeen. Mu'minka muxuu rasuulka sal slam maalinta qiyaamaha waa la soo dhaweynayaa.
Yudni lmu'min, ilahay mu'minka wuu soo dhoweeyaa xisaabta Ilaahay, xataa laa yakuuna baynahu wa baynahu tarjamaan. Adiga Allah tarjamaan u dhexeeyaaba, Ilahay baa u dhawaatay. Wuxuu ku leeyahay: cabdii, waxaa ma samaysa ahayd? Haa. Waxaa kale ma samaysa? Haa. Ma diidi kartaaba dee, mu'min baa tahay. Waad qiri, waad qiri, waad qiri, waad qiri, khayrkaagii badan ku yaalla, toobadii waa ku taalla. Markaa buu Allah ku oranaya subxaana wa tacaala: satartuka fi dunya, adduunkii waan kugu asturayd, qofna kuma arkin, aniga waa kula socdee. Walaana ustiruha, iminkana waan asturayaa. Idhabuu bihi ila aljanna, jannada geeya. Waa kuu xafiday. Oo maxaa loo xafiday? Toobadii aad ka daba keentaad ee cabtay, laakiin uu kuu tiriyey Ilaahay waxaa dembi gashay kuu tiriyey. Waxaana cajiiba taqaanaa, axsaahu Allahu, waxa cajiiba iyo xasiibta waxaa ku jira xisaabta Ilaahay baa ku jirta. Mise maanta 6 milyaar nahay bini aadamka, imisaa kownka soo martay ilaa Nebi Aadan, imisaa soo mari doonta ilaa qiyaamaha? Makhluuqaadka intaa leeg hal laxdu Ilahay xisaabinaya. Miskiin baa Ilaahay ka fikiro, wuxuu mooday bini aadano. Aduu imika haddaad tiraahdo raadiyo, raadiyo, aduu qof kuu sheekeynayo oo haggana telefishin ka furatid, ma wada maqli kartaa labadiiba? Maa jacala Allahu fi min qalbeyn soomaya, laba qalb ma jirto, ma karaysid. Bini aadan Cali buu yimid, wuxuu: yaa Cali, kayfa yuxaasibu Allahu yowma alqiyaamati alkhalqa calaa kasratihim? Buuri siduu Ilaahay dadka u xisaabay qiyaamaha intan leeg, badida intan leeg, siduu u kala wadi maxkamadda uu fadhiisanaya intee leegtahay buuri. Ibn Abi Taalib Caliyun imaamkii karama Allah wajhahu radi Allahu canhu kamay qaaday inuu ka fikiro saacado baliirisuga qur-aanka ku noqday. Muxuu ka yidhi? Kamaa razaqahum calaa kasratihim, kamaa razaqahum calaa kasratihim, siduu u arsaaqay iyakoo bilaa tiraha. Okay, anigu dalab baan leeyahay, xaajaan leeyahay, aduu xaajaan leedahay xaajo. Haddaad iminka u tagtid nin madaxa oo xaajadaada u fadhiisid, dee waxaa la kulmaysaa sekreteerkiisii, wuxuu ku leeyahay waa lagula jiraa, isugu halkanaa fadhiisanaysaa. Laakiin Ilahay meel uma fadhiisanaysid. Kullunaa nadcu Allah maratan waaxida, nin walba xaajadiisa laga jawaabaya, shumaysaa baasha fi ani waaxid, laa yushqiluhu sawtun can sawt, sawt sawt kama mashquulinayo ma jiro. Kullunaa maratan waaxida yaan hadlaynaa, maratan waaxida, mar quratu waxaa dha Ilahay la hadlaya. Limaada? Waa Ilaahay dee subxana wa tacaala, huwa Allah. Marka waa kuu xafiday Ilaahay, uuna kuu koobay. Cad maaha cad Ilahay mid koob laba ma oran, Ilaahay axsaa uu koobay, ya sida Qur-aanku qoran, wa axsaa kula shayin cadadan, uu koobay, meel kastuu kaga yimid, waxa ayuu kuu kooban. Marka waana xasiiba uu kugu filan yahay inuu ku deeqsiiyo, wuxuu kuu ururiyey uu ku deeqsiin. Markaa waad raali noqon. Nabigiisa muxuu Ilahay ka yidhi? Walasawfa yuctiika rabbuka, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay intuu ku siiyo, gadaal ku siiyo, uu ku siiyo, uu ku siiyo, raali noqon. Ya Allah, fatardaa. Ilaaha Nebi Maxamed dee ku raaligeliyey nebinimadiisa, annagoo muuminiina nagu raaligelin doonaa iimaankeena insha Allahu tacaala, uu nagu raaligelin doonaa iimaankeena. Nacam, Ilahay bayna ku kalsoonaano, ma ayna ka cabsoono Ilahi subxana watacaala. Wuu nagu raaligelin doonaa Ilahi subxana watacaala. Waa rumayne khalqigii o dhan oo beeninayay, waxaa loo wata malaayiin baa kule ma jirta kale, milyaaraha Ilaahay ma jiro. Annaguna waxaan leenahay laa xawla laa ilaaha ila Allah min bayni alkhalqi. Ilaahay maxaan la hortagaynaa qiyaamaha? Laa ilaaha ila Allah. Xujatuna waa laa ilaaha ila Allah. Camalkuna wuu noo gargaarayaa, laakiin xujaduna waa laa ilaaha ila Allah. Marka taas waa ixfad illaaha, muxuu leeyahay? Yaxfadka. Awaamirta Ilaahay qaado weeyaan, nawaahida Ilaahayna ka tag. Ilahay xifdigiis waa ka Ilaahay ma xoolaa u ilaalina? Ilaahay geel iyo ari male loo ilaaliyo male. Ilahay subxana wataala isagaa koonka dhan buu leeba, kuma diran. Laakiin amarka Ilahay unbaa qaadanaysaa baqad, nahyigiina waad ka tagaysaa. Meeshuu jecel yahay baad joogaysaa, meeshuu nacbiyana waad ka maqnaanaysaa. Yaftaqiduka xaysu nahaak wayajiduka xaysu amarak, min xaysu amaraka. Meeshuu ku amro inuu kaa helo, meeshuu kuu diidana inuu kaa waayo. Okay, ixfad illaaha, ittaqi illaha bay la mid tahay. Ixfad illaaha fi kulli makaan. Okay, marka arrinta ugu muhiimsan ee ku jirta waxayaan xafiidkii magacda Ilaahay waa inaa Ilahay lagu caabudo. Nabigu muxuu yiri sal slam: ina lillahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, qofka kooba man yuxsiha, yaa koobi kara? Dee ma jiro qof koobi kara. Laakiin Imaam Nawawi iyo Imaam Ghazali waxay dhaheen: man axsaaha ay man tacallamaha, qofka barta, wa camila, ku camal falaa, waxaa ku jira ku camal falaa ee kadibna isku daya inuu magacda Ilahay ku daydo, Inta uu karayo, inta la samayn karo. Magacda Ilahay qaar baa la samayn karin, mutakabir iyo jabbaar iyo baari iyo ma nihin, waxma abuuri karayno ya mutakabir, laakiin magacda Ilahay qaar baa raxmadda, raxmaan iyo raxiim laga raxmadda laga daydo. Casiiz inaad noqotidood dulliga ogolaan. Almuminu laa yudilu nafsahu, rasulku wuxuu muminku isma naftiisa ma dulleeyo, meel lagu dulleyna lama tago, laa yaxqiran, isma yareeyo. Marka casiiz waa iska dhigtid, sharaf isku yeeshid, karaamo isku yeeshid waa laga rabaa. Marka magacda Ilaahayna ku dayatid subxana wa tacaala. Marka xifdi, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aad u baahan tahay waad heli. Maxaa yeelay xadiiska qeybta labaad riwaayadda kale baa inoo macaninaysa ee maaragtay halka dambe inoogu imanaysa ee Imaam Axmed uu werinayo, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Taasaa weeyaan, Ilaahay baro markaad barwaaqada ku jirto. Annagu Ilahay waxaan baranaa marka dhibaatada ku jirto. Marka ayaanta lagu qabto, awal maa tufakir ya Allah, artuko artuko, habeenkan baa la yar heliyo, islaantu korna masaladii ii diyaari, weysada ii diyaari, waa salaada bilaabay. Oo nin baa maalin laga sheekay qiso cajiiba, waa beelood buu ahaa Sacuudiya, sheekh weeyaan. Wuxuu yidhi diyaarad baan ka kiciyey buu yidhi Riyaad, waxaan ku socday Abha, koonfurta Sacuudiga. Abha waa buuraley weeyaan. Marka wuxuu yidhi diyaarad markay socoto waxay ii sheegtay buu yidhi diyaaraddii marka wixii aan bartay inay diyaaraddani si nabada ku dhaadhacayn, dhibaatada jirta hawada iyadii oo dhibaato ku dhacdo. Dadkii markaan in badan meeraystay waxaan yidhi dadka runta u sheeg. Baalkii baan qaatay, waxaan ku yidhi ayuha annaas, naxnu fi khatar, khatar baan ku jirnaa, diyaaraddeenu ma degi doonto. Markaasaa daraaddeed Ilaahina u laabma subxaanahu wa tacaala. Dadkii meesha joogay oohin wax isku daraa, wax ducaa. Nin baa markaa sara kacay. Ninka sara kacay waraaqad buu sitaa. Waraaqadda wuxuu ka soo qaatay maxkamaddii sare ee Sacuudiga, Tamiis ayuu ka soo qaatay. Maxaa ku qoran? Dhul dhaxal ahaa oo aabbihii ka hadhay oo isku haysteen walaalihii ayaa isaga loo xakumay si dulmi ah. Wuxuuna la socdaa diyaaraddii. Wuxuu yidhi markaa ayuha naas buu meesha ka yidhi, khudbad buu akhriyaa. Waraaqadaasi waxaa ku qoran dulmi, wallaahi xoolahaan u malihi, markhaati noqda kulligiina marag. Kullu haadihi alamwaal, xoolahaas oo dhan. Wuxuu doo socda sanadu doo socday suu xaarata usoo helo. Waa laxada laakiin khatara, mawdkii buu arkaya. Wuxuu yidhi malihi, markhaati ma tihiin? Haa, okay. Diyaaraddii wuxuu yidhi saan u wadnay, Ilaahay wuu noo sahlay, madaarkii Abhaan fadhiistay buuri, waan fadhiisan, Ilahay waana badbaadiyey buuri. Falamaa najaahum ila albari idaa hum min yushrikuunti. Ma garanaysaa? Diyaaraddii markay dhulka fadhiisatay la hesheen, dadkii u sheegeen ku yidhi nabad baan fadhiisanay, Ilaahay baa na khaarijiyey, wax kaloo aniga maaha aan ku yidhi. Waa sheekh Sacuudi oo garweyn oo maaragtay mutawica oo beelooda, laakiin waa ka tagay beeloodnimadii, dacwaddii diintu ka shaqeeya. Wuxuu ninkii saitaa ku yidhi fadhiis diyaaraddii. Ninkii waa soo sara kacay, dadka kusoo yaacay, waxay wadaha arrintii iminka maxkamadda tag, soo qor, soo caddee. Waxba nima sheegin buu, ana maa qultu lakum shay, wax aan dhahay oon idhi ma jirto yidhi. Dadka intaa leegna marag baa, laakiin dadkii baa macaan anigaa maqlay buu dadka ashkatadii waa ka qayb galay buu saan si aan baashi u cadeyno, markhaati u noqono. Laakiin u fiirsaa insaanku halkuu gaadhayo. Xadiisku muxuu leeyahay? Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Markaad dharagsan tahay, barwaaqada nolosha ku tahay, aad macaan tahay, Ilaahay baro. Ilaahayna goorma ku baranay? Fi shidda. Laakiin bini aadamkii de waxa yatacaraf ila Allahi fi shidda. Okay, marka markuu naga leeyahay nabigu sal slam ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, waa sidaa weeyaan. Ilaahay markaad fiican tahay baro, mar walba oo dhibaata ku hesho waa kii ku khaarijiye weeyaan. Laba arrimood baa arrinta inooga baahan tahay. Waa caqiida moogta, caqiidadu waa cajiib. Waxay inooga baahan tahay kow, siqa, kalsooni inaan ku hayno Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay kalsooni inaad ku heshid oo waxaan aad ka taradudinba. Ambiyada halkay gaadheen soo ma arag? Nebi Ibraahim calayhi salaam dabkaa lagu tuuraya. Dabka marka lagu tuuraya Nebi Ibraahim iyaa ku tuuraya? Gaaladii. Dabka la shidana waa dab imse cisha la urinayay, magaalo dhan way xoololeysa weyaan, shimbirta kor maraysaa way kusoo dhacaysay. Dabka intaa leeg baa lagu tuuray, halkan baa lagu dharkii baa baal baa la qaado lagu tuurayaa. Isagu Ilahay buu ku xidhaya. Tacaraf ila Allah fi rakhaa, Yacrifka fi shidda tajidhu tujaahaka, uu aaminsan yahay. Markii la tuuray Jibriil baa soo orday, isagoo sii socdaa baadku hoos dhigaa. Jibriil wuxuu ku yidhi: alaka xaaja? Jibriil waa saaxiibkii soo ma, waxyiga idinkii soo dejinay soo ma. Alaka xaaja, wax baahiya ma qabtaa maanta? Oo baahida maanta ku yidhi maxay arbaasha iga dheeree buu oran lahaa, baadka igu qad. Alaka xaaja buu ku yidhi. Wuxuu ku dhahay: nacam, ama anta falaa, adi waxba kuma, adi laa, adi baahi kuma qabo, ama anta falaa, ama lilaahi fanacam. Ilaahay saan u baahanahay, wuuna arkayaa meesha kusii socdo iyo wax liigu siiso. Markuu sidaa yidhi, khuluusu lqalbi min kulli shay baa dhacay, qalbigii baa wax walba ka baxay waxaan Ilaahay ahayn. Ilaahayna uu jawaabday: yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yidhi: kunii bardan marka yidhi qabow noqo. Haddii halkaa ku joogsan lahayd baraf buu noqon lahaa, tajamudi lahaa, uu tajamudi lahaa, tasalluj baa ku dhici lahaa, uu dhiban lahaaba. Wa salaaman baa bixisay, bardan baa yidhi ma wa salaaman. Ta kale ka sii darta maxay? Hadduu Ilaahay oran calaa Ibraahim, hadduu oran ya dab dambaba lama shideen hadeeto, bas Ibraahim badbaadi baa dhihi, ila amarkii Ilahay bay qaadan sahay. Kunii bardan wa salaaman hadduu Ilahay oran lahaa hadeeto dab dambaba nooma shidme, adduunku bilaa dab buu noqon lahaaba. Laakiin amarka la siiyey waxaa laga yidhi calaa Ibraahim bas, Nebi Ibraahim uu badbaadi. Walidaalika waxay dhahan xitaa dharkii Ibraahim waa gubtay, amarka kuma jirin, dharku kuma jirin dharku. Ibraahim badbaadi baa la yidhi. Ibraahim oo qaban baa ka soo baxay meesha oo mura. Marka kunii bardan wa salaaman calaa maada? Calaa Ibraahim. Okay, Nabi Muuse calayhi salaam, Fircawn baa daba ordaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, baddii baa halkan taala, Fircawnna waa dabadiisa. Nabi Muuse asxaabtiisa waxay dhaheen: yaa Muusa, innaa lamudrakuuna, Muusow nala haleel, waana la qabtay dhaheen, khalaas ma baxayno. Muuse ma oran, waxba ma oran, kallaa buu yidhi, siqa maaha, kallaa buu yidhi, waxa ma dhacayso. Oo limaada? Ina maciya Rabbii sayahdiin. Meel buu Ilahay naga saari doonaa, meel buu naga saari doonaa. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ku jiraa hoggii. Way yimaadeen Qurayshoo daba socota oo la yidhi ninkii soo helaa wuxuu leeyahay 100 geela oo caascaas geel. Waa 20 milyan oo dollar, 50 milyan oo dollar baa la duldhigay madaxiisa weeyaan. Madaxii nabiga waxaa la duldhigay 100 geela. Dadkii raggii dhalinyarada ba baxay, Suraaqa iyo wixii shabaab ah way baxeen, way duurayaan, meel kastay marayaan kownka. Hoggii bay yimaadeen uu ku jiray. Waxaa eegay Abubakar, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, low absara axaduhum mawqica qadamayhi la ra'aana. Hadduu mid iyaga ka mida meesha lugihiisa uu soo dayo uuna arkayaa. Nabi Maxamed markaa jawaab buu siinaya: yaa Abubakar, maa danuka bithnayni Allaahu saalisuhumaa. Maxaad ka filaysaa laba Ilaahii weynaa uu saddexeeyo? Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Marka maxay nooga baahan tahay? Siqa. Alcaqiida taxtaaj ilaa maada? Ilaa siqa. Maanta dhammaantiin waan rumaysannahay ana risqa weyn, risqa yaa haya? Allah. Alxayaatu lmowt yaa haya? Allah. Addaar wanaafic waayo? Allah. Waan rumaysannahay, laakiin marka imtixaanka waan ka shakeynaynaa. Cinda alimtixaan maxay carruurta lahdaa? Cinda alimtixaan yukramu almaru aw yuhaan. Qofkana goormaa la itixaam, goormaa la karaameeyaa? Marka imtixaanka. Marka saxda ama caqiidadu waxay sax tahay caqiidadu markay imtixaan gasho. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan. Dadkii oo dhan baa isugu yimid dhe alardu alcarab wixii deganaa oo dhan 10,000 oo ciidanaa Madiina haraareeyey. Khalaas weli dhamaataa lidhi. Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu. Ayu caqiidatin hadihi? Waa caqiidada uu Sheekh Kashiiri raximahullah: kaanuu yaxmiluuna caqiidatan idaa araaduu haza aljibaali hazuuha. Waxay sidee buuri caqiido hadday rabaan inay buuraha gilgilaan hee way gilgilayeen. Bal idaa araaduu isaaxataha la asaaxuuha. Hadday buuraha inay dhaqaajiyaan doonayaan way dhaqaajin lahaayeen. Marka tajidhu maxaa la yidhi? Tujaahaka. Okay, halka waxay gaadheen saxaabadu, iimaankoogu wuxuu gaadhay inay yidhaahdaan war waxa saaka ducuu iska akhristo uu iska socday. Waa cajiiba. Marka qaarkood waxaa soranaysaa dadku way ka fajacaya xadiisaanta caynkaasa. Ducuu akhriyo iska socday, suuqiisu iska joogaa, alaabtii buu kala gadayaa. Waxaa lagu yidhi xaafadii aad deganeyd way gubatay.
Kaarteegiisi reerkii meesha deganaa xaafadii way gubatay, aqalkaagina waa ku jiraa. Wuxuu yidhi aqalkaygu ma gubanayo, Ilaahay baa saaka ducaa soo aqriyo, nabigu barayo, ma gubanayo buui aqalkaygu. Waa siqa weeyaan, waa siqa. Marka siqada intaa leeg iyo hayeen. Idaa ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Okay, labo Faysal ishaa ku haysaa soo maha? Waa tilmaamaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida istacanta fastacin billaah. Halkana maxay noogu jiraa? Waa waqfadeeni saddexaad ah xadiiska. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. السؤال هو الدعاء. هكذا سؤال waxaa looga jeedaa الدعاء والاستعانة labadanba waa cibaado. Ducadu waa cibaado. Xadiis baa adducaa huwa alcibaada, الدعاء مخ العبادة waa jira, laakiin xadiiska saxiix maaha. Mukhu alcibaada yidhahda, xadiisku waa maskaxdii cibaadada, xadiiskaa sax maaha. Marka xadiisku waa cibaado, ducadu waa cibaado ujeeda, isticaanaduna waa cibaado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Isticaanadu maxay? Waa tala saar, Allah la tala saaranaya. Okay, Ilaahay in wax la weydiisto waa cibaado. Xaggan labada mas'aladood baan isla taagaynaa oo loo baahan yahay. Macale dadkeenna waxaa jira wax la dhahdo qofku markuu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala uu Alle weydiisanayo, Alle muxuu wax ku weydiistaa? Ilaahay maxaa wax lagu weydiistaa? Saddex shay baa Ilahay wax lagu weydiistaa. Okay, adiga oon waxbaba Ilaahay u marin baad weydiisanaysaa. Tas'al illaah bas, yaa Allah waxaa baan kaa rabaa, waa duco. Maya, labo, Ilaahay waxaa lagu weydiistaa magaciisa, daatadiisa, wejigiisa. Haddaa Ilaahay janno weydiisanaysiin firdows, muxuu nabigu yidhi? Wejigiisa ku weydiista, wejigiisa macaan. Allaahuma inii asaluka biwajhika alkariim jannat alfirdows alaclaa. Okay, maya, Ilaahay waxaa lagu weydiistaa camal saalixood qabatay iyaad Ilaahay ku weydiisanaysaa. Okay, marka laakiin Ilaahay kheyrkii waxba ha weydiisan. Waxaana uu yahay wax Ilaahay uun loogu talagalay in la weydiiye weeye. Biyaha iisoo qaad, taasi lagama rabayo, taa ma lagama hadlayo. Albaabka naga xidh, shaqa waxaa la duunas leeyahay, war lacag baa baahnay, waxaa soo sii maaha. Wax laga hadlay waa arrin cibaada. Ilaahow jannada i geli, Ilaahow cadaabta baadi, Ilaahow iimaanka ii biiri. Ilaahay wixii la weydiisan lahaa qof weydiisan. Idaa sa'alta fas'al illaah bas. Haddaa Ilaahay keyrkii weydiisa maxaa ka dhalanaya? Waa shirki wey. Ilaahay keyrkii waxba lama weydiisan karaba, lianna isagaa baahanba kaasi. Okay, Nabi Maxamed sal slam wuxuu ina baray inaan Ilaahay u anbabaxno. Nin baa ku yidhi: yaa rasuula Allahi, maa shaa Allah wa shita, Ilaahay wuxuu doona adna aad doontid. Ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilahay garab dhigtay buuri. Ilaahay in la garab dhigo qof maaha subxana watacaala. Okay, Ilahay weydiisanayna. Waxaa jirtaa mas'alada la tawasul, tawasulka iyo waxaa la isku qardaa istiqaathada. Istiqaasadu waa maxay? Istiqaasadu waxa weeyaan waa adoo yidhaahda sida dad fara badan oo dee ahlu tasawufka yidhahdaan aqithni aqithni iyo madad iyo madad ya Jilaani, madad ya Cabdulqaadir, madad ya Sheekh Muusa, madad ya Sheekh Isxaaq, madad ya Sheekh fulaan, soo gurmo weeyaan taasi. Isagii baa gurmud u baahan sheekhaasi, yaxtaaju mina adducaa, ducuu inooga baahan yahay. Laakiin istiqaasadu waa, laakiin waxa la isku waxayn waa altawasulu bihi, in la tawasulo oo la dhahdo Ilaahow waxaan jecelahay hebel hebel oo adi agtaada macaanaaye igu naxariiso. Hada yusamaa tawasul. Okay, si fiican iskula soconaya. Istiqaasadu iyada dhanka iska dhig. Xataa Cabdulqaadir Jiilaani ma ogolo, xataa Cabdulqaadir Jiilaani ma ogolo. Cabdulqaadir Jiilaani ma taqaanin? Waa ra'iisu dariiqa alqaadiriya, Allah yarxamuhu. Cid baan sheekha maaragtay, waa min awliyaa illahi saalixiin weeye. Waa rajulun aslama biyadayhi 70,000, 70,000 baa gacantiisa ku islaamtay. Mimbarkuu soo koro, ayuha annaas buu yidhi, dadow unburo, miskiinkii o dhan baa ooyey, daja iska soo dhadhacay.
Wuxuu ka baqay inuu qurur galo oo dadkii wada ooyey, iimaan baad leedahay, u naxay. Jimcihii dambe uu soo noqday, ayuha annaas buu miskiinka dhabaadana ooyey. Bas ayuha annaas laga ooyaa, waa iska soo dhacay, naxdin baa ku dhacday. Inankiisii oo ka khatiibsan oo ka fasiixsan buu yidhi mimbarka kore oo khudbadee. Inankiisii baa khudbaday, ayuha annaas, bahal cajiib uu akhriyo, abi akhrin karinba, dadkii waa iska seexdeenba. Markuu muddo ku jiray buu yidhi, aabo waa kaa fasiixsanahay, wannaasu yanaamuun, adiguna ayuha annaas baa lagu ooyaa. Marka yaa bunaya inaha alquluub buu quluubta hadlaysa, carabka macaan maaha, waxaa hadlaya maxay buu yidhi? Waa quluubta buu yidhi. Marka hada rajul caadi ma hayn. Marka isagu istiqaasada ma ogolo, laakiin muxuu ogol yahay? Tawasulka. Tawasulka axad alaima wuxuu yidhi waa min furuuci alcaqiida walaysa min furuuci aliimaan. Alcaqiida waa ma usuul caqiida, ma usuusha maaha, waa farci. Bacdu ahli cilmi way diideen tawasulka. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi tawasul lamaba ogolaba. Haddaa wax tawasulayso saddex shay un tawasul. Maxaa tawasulaa? Oo tawasuli waxaa tawasulaysaa camalkaaga wanaagsan, waxaa tawasulaysaa magacda Ilaahay wanaagsan, waxaa tawasulaysaa qof nool oo saalixa. Sidii nebigu siday saxaabadu yidhahdeen, Cabaas bin Cabdilmudalib bay ka dhaheen, kunnaa natawasalu, waxaan tawasuli jirnay nebiga sal slam markuu noolaa, markuu dhintayna waxaan tawasulaynaa nebiga adeerkii. Okay, halkaas waa. Bacdu ahli lcilmi, Cabdulqaadir Jilaani iyo Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti oo mar dhintay raximahullah, oo maaragtay sawraddii Suuriya ku dhintay, isagu sawraddii lama soconay, nin cala rabbaani ahaa, laakiin mu'min buu ahaa, taqiya, oo maaragtay Bashaarna iskala saaxiibay, laakiin taqi buu ahaa. Taas khalad maa mugta, laakiin nin taqi oo iimaan badan buu ahaa. Allah yarxamahu wayadkhilahu aljanna wayakfira lahu waducee amiin u dhaha sheekhaas. Allahuma kutub badanna uu qoray. Hada alcaalim aljahbiid, caalimka rabbaaniga raxiimka raxmaaniga, wuxuu yidhi war tawasulku marka uu aada aaminsan tahay inuu kani ku anfacayn, laakiin aad leedahay un ilaahu bas aad leedahay, waa jaa'is buu yidhi, waa jaa'is buu yidhi. Nebigana waa la tawasuli karaa buuri, xayan oo mayitan, isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Allaahuma arxamnaa bixurmatihi waad oran karaysaa, ilaahu noogu naxariiso cadiimkan Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waad oran karaysaa buuri. Okay, marka idaa sa'alta, adigu waxaad wax weydiisanaysid waa Allah, waa sii maraysaa baa idhahdeen. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahullah, maxaad u sii maraya akhi fillah, adan uu kaa daba yimide. Wuxuu yihi Quraysh waxaa la yidhi, war maxaa sanamyadan u caabudaysiin? Iyada ma caabudayno, Ilaahay baan caabudaynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay dhahdeen. Okay, waxay Saciid Ramadaan Buudi wuxuu yidhi waxa waa laba shay oo laysku misaali kama isku misaalayseen. Iyaku way caabudayeenba sanamyada, laakiin muslimku sanamka ma caabudayo sheekha iyo malagan iyo nebiga, wuxuu caabudaya muslimku iyo Allah buu bas uu sii marayaa un ninkan wanaagsan, ilaahu agtaada fiicnaa baan kugu tawasulinaa buu leeyahay. Calaa ayati xaal, maxaa fadli badan? Maxamed Ghazali raximahullah kitaabkiisa caqiida ku qoran wuxuu yihi wal afdalu, waxaa kuu fadli badan an takuuna kamaa kaan, kanaa tawasulaysa siduu ahaa u noqo. Wal afdalu an takuuna kamaa kaan, kanaa tawasulaysid Ilaahay muxuu ku gaadhay? Ma qof buu usii maray? Kaniisadda asxaabteen ninka baadiriga halka dambe uu fadhiyaa, waa loo tagaayo, gacantuu meel geliya soo maaha? Waxaa dhaha xali toole alaab baan galay, maxay maxay baan galay. Marka muxuu dhahdaa? Waa lagaa saamaxay. Waxay dhahdaana maa yarbiduhu, ninka kaniisaddu wuxuu xidho, faqad rabadahu Ciisa fi samaa, Ciisa samada ku xidhaya. Wamaa yarbiduhu Ciisa yarbiduhu Allah. Marka baasha waa jarajaro. Ilaahayna wuxuu adiga kaa yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun. Qul baa laga saarayba, waidaa sa'alaka cibaadii canii qul lama oran, fa inii qariib. Marka cibaadadu ahmiyadaasay leedahay. Marka idaa sa'alta fas'al illah, wa idaa istacanta fastacin billah. Ilaahay gargaar haddaa weydiisanahay, Ilaahay un keligii gargaarka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Okay, intaan ka baxaynaa waqfadeennii afaraad waa waqfada xadiiska qeybtan caqiida qadarkaasa. Xadiisku wuxuu leeyahy waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat isuxufu. Cajiib, aqlaamtii waa la kor qaaday, qalimkii, qalimku isagaas qoraya, qalimku waa masaa'il khatiira, waan ka hadli doonaa insha Allah, caawa ma dhamayn karno.
Qalinku Ilaahay intuu qoray buu istaagay mise weli hadda uu qoraya qalinku? Su'aal muhiim ah su'aashaas. Ha hal alqalamu tawaqafa can alkitaaba? Qalimka Ilahay ma istaagay hadiis wax ma qoray Ilaahay mise weli waa qoraya? Xadiiskii rasuulka oo saxda ah, markuu rasuulku tagay samada oo Jibriil uu kaga hadhay Sidrat Muntaha, halkaasuu ku hadhay Jibriil. Nebigu wuxuu yihi keligii baan socday, Jibriil baan ku dhahay war Jibriil ma jiro safarku halkaa ku hadhay, meeshuu xabiibku xabiibkiisa ka hadhay maahan meeshaan aan soconay. Marka wuxuu halkaa haddaan in yar dhaafo waan gubanayaa buuri, waan baaba'ayaaba intahi. Halkii buu nebigu dhaafay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, intuu doonu socday. Wuxuu yidhi xataa samictu sariira alqalami buu rasuulku yidhi, ilaa aan maqlay buu yidhi socodkii qalanka, qalinkii wax qorayuu maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa Nebi Maxamed wuxuu soo maqlay qalinkii Ilahay oo shaqaynaya. Marka qalinku isma taagin. Xadiiska wuxuu noo faa'iideynaya qalinku inuu wali shaqaynayo. Xadiiskan wuxuu noo sheegay ruficat alaqlaam, qalimaantii waa la kor qaaday. Waan sheegi doonaa insha Allah macnaheega. Bogogiina wax lagu qoriyna way engegeen, jafat suxuf, wax dambe oo lagu qori doono ma jirto. Okay, Ismaaciil wuu qoran yahay, mataa wulid, mataa yamuut, maada yaakul, maada yashrab, yatazawaj, laa yatazawaj, yaa Afrika ku dhalani, Canada Kenya uu ka sii xamaa, wax kastay qoran tahay, kulla shay maktuub wey. Waxaasna waan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin halkan waxaan doonaya inaan bas muqadimo usii bixiyo iminka. Eeg, waxaa jirta wax dhacday shareecadeenna. Sheekha weyne Maxamed Qutb dhacday raximahullah wuxuu qoray shan arrimood oo diinta ka mid ah oo sidii loo fahmi lahaa laga bedelay, sidii loo fahmaha laga bedelay. Wuxuu bixiyey kitaabkiisa Mafaahiim Yanbaqii an Tusaxax. Mafaahiim Yanbaqii an Tusaxax maxay kala tahay? Mafaahiim in la saxa u baahan baa jirta yidhi. Waa shan. Haddaan iminka shanta imtixaan kaga qaadno, ninba si baan u rumaysannahay, waa diinta asaaskeygii. Almafhuumu alawal wuxuu yihi waa laa ilaaha ila Allah. Mafhuumu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah see u naqaana anaku inteena? See saxaabadan u yaqaaneen laa ilaaha ila Allah? Maxaa lagu yihi Abi Jahl? Qul laa ilaaha ila Allah, waa kelimadna. Okay, dhe laa ilaaha ila Allah. Ama haadihi falaa buu yihi, ama haadihi falaa buu ma oranay laa ilaha illa Allah, ma oranay. Oo maxaa u diiday laa ilaha illa Allah? Ma aha inuu sanabka jecel yahay un. Wuxuu ka dhex arkayaa laa ilaaha ila Allah isbedel nololeed, manhaj habdhan. Laa ilaaha ila Allah waxay si mid tahay isaga Bilaal, isaga Bilaal nin boqora islaamo, melikul qasaasina buu ahaa, boqorkii qasaasina uu islaamay. Markuu islaamay xajkuu yimid, uu dawaafayay, nin caadi oo la dawaafaya yaa kaga joogsaday maradii. Waa boqor qasaasina, maradii buu kaga joogsaday. Intuu soo jeestay buu dhar baa xataabsiiyey. Wuxuu yidhi maadoo xunoo sawaqaad iga joogsanaysaa maradeeda. Cumar binu Khadaab baa markaa amiira oo xajinaya. Cumar baa joojiyey, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa ninka ma isu eegay meelkasid, ana malik, alislaamu sawaa baynakum. Abu Cumar yidhi islaamka ayna sameyde malik iyo malik wey, maxaa dhacay? Kamaa darabtahu yadribaka, sidaad ugu dhifatay unbuu kuugu dhifanay. Bas wuxuu yidhi beri igu dhifanay yara suga. Haye, habeenkii u baxsay iska gaaloobay. Habeenkii baa baabuurku raacay oo wuxuu yidhi adeer meesha laisku sawaqadii aad isku mid noqonaysiin. Okay, wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Maxay ka yaabeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, laa ilaaha ila Allah. Manhaj sawir Mawduudi raximahullah kitaab buu ka qoray Musalaxaat Alarbaca dhacdo. Wuxuu yihi Mawduudi raximahullah, mu'adinku markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan isweydiiyaa hal yafhamu hada alkalima? Mu'adinku markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bas waxaan su'aal hal yafhamu hada alkalima? Hadduu fahansan yahay, shan jeer bay leeyihiin, maxay sidan maanta muslimiintu u yihiin? Maxay isku bedeli laayihiin? Laa ilaaha ila Allah maxay kala tahay? Laa macbuuda fi lwujuudi ila Allah. Waxay kala tahay laa ilaaha ila Allah, laa xaakima ila Allah. Adduunka Ilahay baa xukumaya, qof kale wax xukumi jirto. Laakiin maanta cibaadadiina Ilahay baan siinay, xukunkiina bini aadan waan qaybinaba. Ilahayna Quraan wuxuu ku yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqigii amarka yaa leh? Ilaahay baa leh. Okay, marka annakii waxaan iska noqonay baa cilmaaniyiin, laa ilaha illa waan khaldanay baa. Mafhuumka labaad waa maxay? Mafhuum alcibaada wey. Mafhuumka labaad ee la qalda waa maxay? Mafhuumu alcibaada.
Cibaadadii salaad iyo soon iyo zakiya xaj, albaabkan markaan ka baxno cibaadadii waan joojinay, shaqo kala galaynaa. Bacd alcisha ifcal maa tasha. Meel Etoobiya lagu yaqaana taa, bacd alcisha ifcal maa tasha bay dhaheen. Marka bacd alcisha ifcal maa tasha may jirtaa? Ma jirto. Bacd alcisha waxaa bilaabmaya salaatuleilkii, ilaah isku dhiiba. Xataa xaaskaaga markaa utagayso waa cibaado ah. Xaaskaaga, islaantaada, saxaabadaa ka yaabe, waxay dhahan: war qof iska raaxaysanaya oo iska macaansanaya see ajar loogu qori? Yaa rasuula Allah, ayatii axadunaa shahwatahu, ma shahwadiisii baa ajar looga qori? Nacam buu looga qori. Hadduu xumaan dembi samayn lahaa, maxaa looga dembi loo qori lahaa? Fakadalika idaa wadacaha maada fi lxalaal. Marka cibaadadii waa mafhuumka baabaya kamid ah. Mafhuumka saddexaad ee baabaya maxay? Oo maaragtay oo sheekhaasi uu sheegay mafhuum cibaadada marka la yimaado waa mafhuum alqadaa'i walqadar. Xadiiskooda uu sheegay waa mafhuumkii qadarka. Mafhuumkii qadarka, qadar maanta maxaa loo yaqaanaa? Salbi, iijaabi buu saxaabada ku ahaa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa bay ahayd. Laakiin annagu waxaan u naqaanaa war tuko, ilaahay ma qorin, war salaada, war ilaahay ka cabs, ilaahay markuu hadiyaa miskiinka tagi doonaa. Dhankii maxaan ka qaadanay qadarkii? Maxaan ka qaadanay dhankii salbigii? Waan sheegi doonaa markaa sheegana. Waa mafaahiimta isbedeshay baa kamid ah. Waxaa kamid ah mafhuum alxadaara buuri, mafhuumka ilbaxnimada. Xadaarad maxaa maanta loo yaqaana? Waxaa loo yaqaanaa xadaarad shayga showska. Ninka telefon fiican haystaa, saacad fiican haystaa, laptop fiican iyo computer wanaagsan haystaa, waa ilbax. Laakiin ilbaxnimo saas maaha islaamka dhexdiisa. Taasi ilbaxnimo islaamka lama idhahdo. Taa waxaa dhahdaa taqadum baa u bixin kartaa, progress, waa horumar. Laakiin ilbaxnimo, ishoo ilbaxday, insaanku xadaari noqday, macno kale leedahay islaamka dhexdiisa. Marka mafaahiimta isbedeshay buu qadarku ka mid yahay. Waxaan uga jeeda meesha maxay? Mafaahiimta u baahan in dib loo saxo muslimiinta ayuu ka mid yahay. Marka xadiiskani haddaan daahirkiisaa qaadano, waclam ana alummata law ijtamacuu, haddaan xadiiskaa qaadano oo daahirkiisa aan qaadano, macna inooga soo bixi. Haddaan cumqigiisa qaadanona, macno kale inooga soo bixi. Marka macnaha maan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Jazakum Allahu khayra.